Ka waran saaxiibtinimo aad ku aamintay qalbi dhan haddii isku beddesho khiyaano aan la filaynin? Iyo guri lagu dhisay jacayl ayaa noqday meel murugo iyo kala tag ku dhammaadayba. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadh lagu magacaabo Farxiya ayaa maqashay cod oohin ah oo dhinaca jaarkeeda uga imanaya. Markay dibadda u baxday, waaba saaxiibadeed Farxiya oo ooyeysa. Haddaba Farxiya waxay saaxiibadeed u sheegtay inuu ninkeedii furay, iyada iyo gabadheedii yaraydna uu guriga dibadda uga soo saaray, iyo inay sanado badan u dulqaadanaysay dulmiga, ugu dambeyna ay ka daashay dulmigii. Xaliimana waxay ku tiraahday, ha ooyin hana murugoon, aniga ayaa kuu jooga, waayo waxaad tahay saaxiibadaydii ilaa yaraantii, saaxiibadaydii aan waqtigo dhan isla soo qaadanay, saaxiibadaydii ilaa intaan ka soo weynaanayay, aan intaan isla caqliyeysanay ilaa maanta aanu saaxiibka ahayne, aniga ayaa kuu jooga oo gurigeyga ayaa seexanaysaaye, marnaba ha murugoon hana ooyin. Waxayna u sheegtay inay mar walba gurigeeda imanayso si ay ugu nasato, wax kastana u samayso. Waxayna ku tiraahday, gurigaaga gurigu guri kale maahe, martina kama tiide, waa gurigaagii saaxiib, mar walba imo. Farxiyana waxay si joogta u bilowday inay mar walba guriga saaxiibadeed Xaliimo ay timaado, laakiin mar walba ay gabadhan Farxiyo ay aragto Xaliimo iyo ninkeeda jacaylka kala dhexeeya, mar walba way maseertaa, wayna murugood, halkaasna colaad ay ka qaadaysaa. Saaxiibayaal, waxay si tartiib tartiib ah u rabtay gabadhan Farxiyo inay saaxiibteed nolosheeda burburiso iyo farxadda maanta ay saaxiibteed ku nooshahay inay gebi ahaanba tirtirto, waayo maseerka iyo nacaybka saaxiibteed u qaatay ayaa waxaasoo dhan ka keenaya. Maalin maalmaha ka mid ah, Xaliimo ayaa xanuunsatay. Haddaba gabadhii Farxiyo ayaa jaanis aad u macaan heshay. Maalinka waxay xidhatay dharkii Xaliimo, waayo maalinkaa Farxiyo saaid bay isku qurxisay, sidii caadiga ahayd si ka daran ayay saaid isku qurxisay. Intaasoo dhanna waxay rabtay si ay u soo jiidayso xaajiga Xaliimo. Haddaba gabadhii Xaliimo waxay saaid u sugtay xilliguu Shahru imaanayo, oo Shahru waa xaajiga Xaliime. Markuu yimaaday xaajiga Xaliimo, wuxuu arkay Farxiyo oo maanta saaid isku qurxisay, Xaliimana maanta kaba sii qurux badan. Way dharkeedii xiran tahay, laakiin dhabar taaj ay kaga sii qurux badan tahay. Halkiina isagana fikir qaldan ayaa galay. Halkaasna waxaa ka bilaabmay khiyaano caadiya ma aha, waa khiyaano qaran baan odhan karnaa. Saaxiibayaal, maalin maalmaha ka mid ah waxaa timaaday hooyada Farxiya. Waxay u timaaday Xaliimo, waayo Xaliimo hore ay isu garanayeen, waayo waa dad saaxiiba ay ahaan jireen Farxiyo iyo Xaliimo, hooyadu way isku ogeyd. Maalinka ay Farxiyo hooyada u timaaday Xaliimo, way la fadhiisatay si ay xanuunkeedii ay u soo eegto. Si fiican bay sheekooyin u kala weydaarsadeen, si fiican bay isku wareysteen. Waxayna gabadha Farxiyo hooyadeed uga sheekaysay inay gabadheedu gabadh fudud tahay, inay gabadheedu gabadh qaaliya tahay, inay gabadheedu hore guurkeedii iyo gurigeedii usoo baabiisay. Marka Farxiyo hooyadeed waxay tiraahdaa, waxaan ka cabsi qabaa inay adigana guurkaada, reerkaaga siday keedii usoo baabiisay inay kaagana u baabiiso. Markay Xaliimo ereyadaas xaqiiqda la ogaatay, aad buu qalbigeedu u jabay, aad buu qalbigeedu xanuunay. Markiiba waxay garaacday xaajigeedii Shahruukh ahaa, xogahaas ninka magaciisaas gaar adag. Waxayna weydiisay arrinkaas waxa ka jira, arrinkaas arrin jira mise arrin jira maaha bay ku tiraahday. Isaguna wuxuu ku yiraahday, arrinkaas waa arrin jira, ragga kaleba ama ragga asxaabtayduba afar xaaslayaal bay yihiin, afar xaasna diinta noo banaysay. Ta kale wuxuu ku daray, sabab aad adigu iga hor istaagi kartidna ma jirto, ama sababta adiga aan kugu cakarnaanayo adigoo keliyaata kuu koobnaanayana ma jirto. Xaliimo markaas waxay ahayd gabadh iska umula oo xilliyadii 40-ka iskaga jirtay, waxayna dhashay wiil Ilaahay ku arsaaqay. Halkaasna waxay ahayd farxad iyo murugo isdhex taala. Ugu dambeyn Xaliimana waxaa iska bilowday shaqo iska nolol maalmeedkeeda ah, kuwaasoo ah inay gelinkii hore iskuul ka shaqeyso, macalimaad ka noqoto, gelinkii dambena ay harqaano noqoto amba adigu taqaanidba dawaarle. Gelinkii dambe ilaa iyo habeenkii waxay toli jirtay dharka. Gelinkii horena waxay ku shaqayn jirtay macalinimo. Nolosheedii oo dhanna Xaliimo waxay u hurtay wiilkeeda yar, mar haddii uu dayacay oo uu ka tegay odaygii dhalay amba ninkii Shahruukh ahaa. Ninkii Shahruukh ahaa marnama soo laaban, mana maqal wax war ah oo isaga laga.
Isaga laga sheegayo ilaa iyo ay gaadhay 5 sano ka bacdi. 5 sano ka bacdi ayaa uu albaabka guriga Xaliimo uu kasoo gargaraacay. Markuu soo galay, uu gudaha soo galay, ay wiilkiisiis arkeen, uu wiilkiisii ku dhegdhegay, oo uu dhunkaday, uu xaaladiisii wiilkiisii ka wareystay. Markaasoo kale wiilkiis wuxuu ahaa nin dee 5 sano jira, oo ay 5 sano ku maqnaa. Markuu ka tegayey ilmaha yar waa kii iska 40-ka ku jiray. Marka ilmaha yar markaa 5 sano uu jiraa, ilmaha hadalka garanaya oo af Soomaaliga garanaya, yacni dee af Soomaaliheeda yaana idinka oranaya dee qisadu waxay ka dhacday Carabtaase. Ilmaha adigu aabihii la hadli karo, dee wixii fahmi kara ayuu ahaa. Ilmihiisii waa ula sheekaystay, axwaashay kala qaateen. Markii dambe Xaliimo ayay gaar iskula baxeen, oo markii uu ilmaha yar madrasada tegey, wuxuuna ku yidhaahday: "Gabadhii Farxiyo way khiyaantay, lacag darteed ayay guursatay, aniguna nolol beena iyo humaag beena ayaan ku dhacay. Marka waxaan kaa dalbanayaa cafis aad u weyn. Gabadhii Farxiyana marka aan xanuunsaday oo xanuun i qabtay oo saaid u xanuunsadayba waa iga tagtay, nin kalena way la baxsatay." Haddaba xukunkii Xaliimo waxa uu noqday inay ninkii Shaaruukh ahaa ay iska cafiso, waxayna u daryeeshay sidii qof mas-uul ah. Daryeelkaas ay daryeeshay ma uusan ahayn keliyata jacayl, keliyata wuxuu ahaa dee inuu wiilkeeda uu aabihii yahay. Saaxiibayaal, haddaba qisada yar oo maanta halka ayay nagu eg tahay. Waxoogaa waxay ahayd qiso yaroo macaan oo dhadhankeedii ilaaduu axwaasheedii iska layahay. Keliya ta saaxiibayaal, waxaa idinka codsanayaa inaad channelka subscribe saartaan, muuqaalkana aad like-ta dhac ku siisaan si uu asxaab badan u gaadho. Saaxiibayaal, channelkana aad cid kale u share garaysid, waayo xoogaa beryahan dambe subscribe-ka dadka nagu soo biiray ayaa saaid u yar, dadkana daawanayana xoogaa way iska badan yihiin. Marka waxaan jeclaysan lahayn haddii aanu channelkan subscribers ku ahayn inaad channelka subscribe saartid saaxiib. Waa anigoo Yaala Faysala, waxaa idin leeyahay nolosha idin wacanaato.